Sidee bay dadka qaar ugu guulaystaan inay naftooda aaminaan, halka kuwa kale ay ku milmaan aragtida dadka kale? Ma og tahay muraayadda dhabta ahi inaysan ahayn indhaha dadka kale, balse ay tahay sida aad isku aragto iyo heerka aad aaminsan tahay kartidaada? Muuqaalkan waxaan ku soo bandhigaynaa xikmad iyo faham ku saabsan kalsoonida nafta, waxa ay dhab ahaantii tahay, iyo sida ay u qaabayso jidka noloshaada. Ku soo dhowow Gunaanad, goobta sheekooyinka xiisaha leh iyo xikmado nololeed. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe-ta saar, muuqaalka like-ta sii oo la wadaag saaxiibadaada. Sheeko cusub iyo casharo nolosha ah ayaad halkan ka heli doontaa maalin kasta. Haddaba aan bilowno sheekadeena maanta. Muraayadda dhabta ah ee muujisa johoradda insaanku ma aha indhaha iyo carabada dadka, laakiin waa sida uu isku arkayo iyo ilaa heerka uu aaminsan yahay kartiyihiisa. Aragtida togan ee uu qofku iska haystaa waa iniinta ay ka soo baxdo dhirta kalsoonida, oo ah iftiinka tirtiraya mugdiga shakiga iyo labaclabaclaynta. Ruuxa garanaya qiimihiisu ma sugo qiimaynta dadka kale ka aaminsan yihiin kartidiisuna uma joojiyo xukunnadooda. Insaanku wuxuu leeyahay laba sawir: sawir ku jira gudihiisa iyo sawir uga dhex muuqda indhaha dadka kale. Sawirka hore waa ka jaangooya hannaan socodka noloshiisa iyo dhismaha mustaqbalkiisa, halka uu ka labaadna yahay dhalanteed isbedbeddelo oo ku dabran hawada iyo dabeecadaha. Haddaba, qofka isku fiiriya il raalli ahaansho iyo iimaan leh ayaa arka kartidiisa. Tabardarro kasta wuxuu ka dhigtaa fursad horumarineed, gef walbana wuxuu u rogtaa sallaan uu ku fuulo bislaanshaha. Hase ahaatee, goorta uu insaanku aragtidiisa u rahmo carabada dadka kale, ayuu maxbuus u noqdaa xukunkooda bugta ah iyo hawadooda islaba rogaysa. Qofkani walaac ayaa uu ku nool yahay haddii ay dadku ammaanaan, haddii ay wax ka sheegana waa u guuldarro. Micnaha is-aaminsanaantu ma aha qofka oo iska indhatira ama ismoogaysiiya talada dadka iyo waxsheegooda daacadda ah, balse waa in uu halbeeg ka dhigto, wixii ka anfacaya uu ka qaato, wixii uu saluugana uu iskaga tago. Ku talaxtagga tixgelinta rayiga dadku wuxuu dhalaaliyaa shakhsiyadda qofka, halka ay isku qanacsanaanta saayidka ah dhaxalsiiso kibir karkaarka weydaariya. Haddaba, xikmaddu waxay ku jirtaa in uu qofku aragtidiisa ku fiiriyo wacyigiisa oo uu qadariyo isaga oo aan isla weynayn, wixii ka qaldanna uu toosiyo isaga oo aan isciqaabin, isna dhibin. Kalsoonida naftu ma aha kibir iyo sheegasho, balse waa in si dhab ah loo aamino in uu Ilaahay u dhiibtay insaan karti iyo tamar, iyo in loo abuuray ujeedo, iyo in uu nolosha ku leeyahay kaalin aysan buuxin karin cid kale. Maxaa ka qurux badan in uu qofku kulmisto isdhuldhig iyo is-aaminid? Isma quudhasanayo, ismana qiimo tirayo, laakiin wuxuu ku soconayaa jid isku dheelitiran oo ay iftiiminayaan qanacsanaan, shaqo iyo joogtayn. Gunaanadka, aragtida aad iska haysato waa tasawiraysa shakhsiyaddaada, jidka noloshaadana u jeexaysa. Waa sida aad isku aragto ee ma aha qaabka ay dadka kale ku arkaan. Marka, isku fiiri isha rajada, dhis kalsooni adag oo naftaada ku hoggaamisa kaalmaha sare. Xusuusnow, qof kasta waxa uu leeyahay iftiin uu ku gaaro guul, balse keliya haddii uu aamino kartidiisa. Qisadii maanta halkaa ayay ku dhammaatay, laakiin xikmaddeeda waa in qalbiga lagu xafido. Haddii aad xiisaynayso sheekooyin kale oo qoto dheer iyo qisooyin nololeed, ku soo dhowow mar walba channelka Gunaanad. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, like-na saar, iyo in aad la wadaagto asxaabtaada si sheekooyinkeenna ay u gaaraan saaxiibadaada. Ilaa sheekada xigta, mahadsanid daawashadaada, waana Gunaanad.